Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, tixgelinta, sharafta, karaamada, ciisaha mudan ee aad inoo garab taagantihiin ama aad ula socotaan janalka had iyo jeer ama aad ugu muujisaan Soomaalinimada iyo qiimaha iyo xaggiina ka fadhidaba. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ku noolaada nolol farxad leh, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal wareer ah. Fulay xantii ma mooga. Kolley iyo kolley maalmahan hadalhayn weyn ayaa suuqa ka taagnayd oo xagga Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yara ah. Marka waxaa jirtay hadalhayn ahayd in Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf ay isfureen ama ay kala tageen, waxayna si ba'an baraha bulshada u qabsatay maalmihii ugu dambeeyey oo runtii ay iyadaba soo ogaatay inay wax jiraan. Haddaba waxaan doonayaa iyo waxaan dhihi doono iyo waxaanu dhahaynaba xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Marka ugu horeysa waxaan wadaagi doonaa muuqaalka, kadib ayaan isugu soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Waa idin salaamay, subax wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Run ahaantii beryahan waxaa jirtay xan laisla daba ordaayay in ay isfureen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Run ahaantii waxaan rabaa xantaas inaa idinka dabageeyo. Talow run miyaa, been miyaa, say ku ogaan kartaa? Okay, kole inta xan kuma soo gudbi karo, waa ogtii maho. Insha Allah YouTube-keygaan soo gelin doonaa sida ay wax u dhaceen, lacala run inay yihiin, inay been yihiin, qof walba fikradiisa, ma fahanti? Markaa soo dhawaada, waa idin jeclaa. Balaaba tiim xan ganaha soo taag, waa idin ogahay farta yaa. Subax macaan wanaagsan, waa idin salaama.
Sida aynu dhammaanteen soo wada aragnayba, Shaadiyo waxa ay tiri YouTube-kayga ayaa kusoo bandhigi doonaa xaaladda adag ee markaasi iyo waxa sida ay u jiraan iyo hadday kala tageen iyo hadday kala teginba intaba. Waa inoo sheegtay wax walba oo jiro inay social mediaha nagula wadaagi doonto, gaar ahaan YouTube-keeda. Haddaba marka waxaan rabaa inaan usoo laabto xaggan anigu waxa ay ila tahay iyo sida aan rabo. Hadallada qaar Shaadiyo Sharaf sida aynu ka dhadhansanaynay ama afkeeda aanu ka qaadi karayn oo ka dareemayna ayaa waxa ay ahayd in uu jiro khilaaf. Haddii uusan furin jirin, waxaa jiro khilaaf runtii labadooda u dhexeeyo, sababtoo ah waxaan arkayna baraha bulshada waxa ay mar walba kusoo geli jireen iyaga oo mataano ah amaba iyaga oo ishaysta oo ay soo bandhigi jireen, haddii ay ahaan lahayd YouTube-ka amaba inta kale ee social media ay ka wada isticmaalaan intaba. Laakiin inta dambe waxaa la arkayay Shaadiyo Sharaf iyo ciyaalkeeda yar inankeeda iyadoo haysato ayaa la arkayay, waana sababtii inta ugu badan keentay tuhunka ah in ay kala tageen in ay baraha bulshada ay soo gasho ayna si ba'an ay u qabsato. Haddaba waxaynu doonayaa maxaynu anigu waxaan rabay inaan ka idhaahdo ayaan idinla wadaagi doonaa, asxaabta qaaliga. Sida dhabta ah waxaa jirto bili-aadamka il ayuu leeyahay, waana ku celcelinaa mar walbaba social mediaha jacaylka dhabta ah inuu aad soo dhexgelisaanna runtii ma aha waxyaabo qiimo badan ama waxyaabo loo baahan yahay oo aan maanta ku bogaadinayno dad yooga isqabo ama kuwa jecel wadaagga ah ee baraha bulshada. Inta kale ee wada sheekaysta marka ay soo bandhigaan nolosha khiyaaliga ah, waxaynu u aragnaa markaasi in ay ula jeedaan in ay ku kala kacsadaan meelaha ama baraha bulshada waxa ay ka isticmaalaan, waxa uu doonaba ha noqdeen. Laakiin faamil isqabo, xaas hooyo ah iyo aabe iyo ilmo yar ay dhaleen, inay baraha bulshada noloshooda gaarka ah ay kusoo bandhigaan waa runtii xaqiiqo aanan loo baahnayn marnaba in social media lagu soo bandhigo. Inta ugu yar ay kasoo gaari karto ayaa waxaan ka leeyahay mid iyo laba. Tan koowaad ah ku hormaro. Inta ugu yar waxaa ka mid ah midda koowaad inay qofka il ku dhici karto, in farxadiina la ilaysan karo ama ay il ku dhici karto ayaa mid ka ah oo aanan gurigiina iyo caqabada noloshiina intaba aanan u fiicnayn, cawaaqibka noloshiina iyo gurigiinaba mid aanan u fiicnayn ah. Talabaadna waxa ay tahay mararka laydin arkaa idinkoo jacayl wadaag ah ama ku nool nolol qaali ah oo qiimo badan, dadka ma wada haystaan noloshaasi farxadda iyo reerreynta ay ka muuqato. Taasi darteedna waxa ay sababaysaa in ay raadiyaan daloolo amaba jileec ama meel aad ka jilicsan tihiin oo ay idinku kala geeyaan, iyagoo aanan waqti xaadirkaasi aynan jirin wax dan ah oo noloshiina ay ka leeyihiin amaba ay isleeyihiin nolosha sidaasa markaad samaysaan waxaa dhici doonto sidaa iyo sidaa. Intaba markii laysku wada geeyo oo aad dhinac ka wada eegtaan.
Waxaa qurux badan in nolosha la kala saaro, tan ah social mediahana gaar laga dhigo, ta kaleetana gaar laga dhigo. Sida badan waxaad arkaysaa faamilada markii ay isguursadaan amaba dadka isqabo ee social media isticmaalo in ay xaddi ka baxsan jacaylka ay runta u wadaagayaan inay ku wadaagayaan social media. Taasina waxa ay keenaysaa in culeysyo badan ay yimaadaan. Xitaa waxaa jiri karo dad intay lambaradiina soo raadsadaan, ama ninka ha soo raadsadaan ama gabadha ha soo raadsadaan, kadibna qalqaali, yani qalalaaso ku furayo guryaha markaasi quruxda badan. Intaasina waxa ay u sameynayaan inuu burbur ku yimaado gurigaasi quruxda badan ay dadkana qaarkood aad u jeclaysanayaan. Haddii ay taasi dhici weysana, tan ugu yar ee dhacdo waa taa kuu sheegay, waaba il oo guriga waa lagaa ilaysanayaa. Intaasoo dhan marka laysku soo daro, maxay tahay muhiimadda iyo sharafta iyo waxa adiga kaaga jiro oo aad u samaynayso inaad jacaylka amaba noloshaadii aad kusoo bandhigto baraha bulshada, gaar ahaan social mediaha meelaha aad ka isticmaasho? Maxaa kugu sabab ah? Haddii aad ninkaaga jeceshahayna, adiga ayaa jecel. Haddii aad yani neceb tahayna, adiga ayaa neceb. Wax walba oo social media aa keenaysid, qasab ma ahan inaad dadka ku qancisid. Inay dadka qancaan qasab ma ahan, walow aan inta badan aanan dhihi karaynin, laakiin inta dambe waa lagu arki karayay Shaadiyo Sharaf walaasheen iyadoo yani baraha bulshada aad usoo gelinaysa iyadii xaajigeedaba. Waana meelaha aan isleeyahay maanta noloshiina waa laga waafaqay oo dhibaatada maanta aad dareemi kartaan waa ay jirtaa. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinkaga rajaynayaa ama aan idinkaga baryayaa in Ilaahay gurigiinana idiin qurxiyo, khilaaf hadduu dhexdiina yaalana Ilaahay oo idinka baabi'iyo, oo Ilaahay xal qurux badan oo aad ku nasataan oo idiin keeno, ama aad dib iskugu soo noqotaan haddii aad caro ku kala maqantihiin. Haddii aadan ku kala maqnayn oo tan la sheegaya ay dhab tahay ama oo furiinka jirana, waxaan mar labaad Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in uu yacni dib qalbiyadiina iskugu soo duwo, iskuguna kii soo celiyo labadiina. Waxa idiin haray iyo waqtiga idiin haray iyo dalaaqa inta idiin hartaba si qurux badan aad ugu soo laabataan. Laakiin waxaan idinkaga digayaa, social media ha keenina, walaalahay, social media ha keenina noloshiina gaarka ah, waayo muhiimad badan oo ku jirto oo aad maanta u keenaysid ma garan karo. Waxaad ogaataa wax walba inta ay kuu qarsan yihiin waa ay qiimo badan yihiin. Haddii aad keentidna, ogow xitaa karaamada qofka adiga xaajigaaga ah ama xaajiyadaada ah waad bahdilaysaa oo waa baabi'inaysaa. Baraha bulshada keliya ha noqoto meel adiga aad noloshaada, fikirkaaga iyo waxa aad jeceshahay aad dadka kula wadaagaysid ama aad kula talinaysid ka dhigo, laakiin nolosha kuu gaarka ah ee aad xaaskaaga iyo noloshaada gaarka ah ha keeninaha baraha bulshada. In badanna waan idiin sheegaa oo ereygaas waxaan jeclaha waan idinku soo celceliyey. Sida hadda ka hor horay u dhacdayba, nololo badan oo baraha bulshada lagu soo bandhigi jiray ayaa kadib waxa ay ku wada dhammaadeen fashil iyo nolosha inay burburtaa, oo qof walba qofka kale oo social media cay uga soo miisa. Walow idinka aad tihiinba dad akhyaar ah oo dadka lagu tashto amaba lagu daydo aad aheedeen, maanta waxaan rajeynayaa xaalad kasta ku sugantihiin Ilaahay inuu mid qurux badan idinkaga dhigo, qalbiyadiinana soo hagaajiyo, wixii khilaaf ahna Ilaahay xaggiina masaalaxad ha idin dhex dhigo. Waxa ay runtii aad ka aaminsantihiin ama inta aad ka ogtihiin reer Siriicaad, idinkana muuqaalka xaggiisa hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Aadna waan idinkaga mahad celinaa videogan like gareysina, share gareey. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.